الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. إلهي wuxuu ku yidhi Qur'aanka kariimka ah: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa mu'miniinta naftooda uga mudan. Haddii naftaada iyo nafta Nebi Maxamed ay kuu noqoto, ta Nebi Maxamed baa kaaga mudan calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa xadiidka Anas bin Maalik wariye, Bukhaari Muslimba saxiixda ay ku soo saareen, waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Mid idinkayda ka mid ah kamaalkii iimaankay waajibka ahaa muu dhammaystiranin ilaa aan noqdo kuu ka jecel yahay waalidkii iyo ubadkiisa iyo dadkao dhan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waynu ka wada dharagsanay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam Ilaahay wuxuu u soo diray inuu dadka ka saaro madowyada, macaasida, shirkiga, bidcada iyo kufriyaadka, iyo inuu u saaro nuurka iimaanka iyo tawxiidka caqiidada. Nebi Maxamed maalintii lasoo diray, la waxyooday calayhi salaatu wasalaam, iyo ilaa maanta cadowga dadka muslimiinta inay Nebi Maxamed caayaan ama dhibaan ama aflagaadeeyaan ama sawirro xun ay ka faafiyaan bay isku dayayaan. Innagase waxayna saaran laba arrimood inayn ku dadaalno xaalad kasta iyo xaaladda aynu aragno cid Nebi Maxamed dhibtay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koowaad, in Nebi Maxamed diintiisii aynu muujinno oo dadka dhexdooda aynu ku faafinno oo barno, ama ha ahaadaan muslimiin ama dadaan muslimiin ahayn ha ahaadaane. Waayo, faafinta la faafinayo diintiiyo dacwaddee dadka khayrka la gaadhsiinayo waa kitaabkiiyo sunnaha iyo sidii saxaabadii rasuulkii ardaydoodii ardaydood ugu dhaqmeen. Waxay taasi jeclaysiinaysaa qofka muslimkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadduu Nebi Maxamed jeclaadana sala allahu caleyh wasalam, shay kasta oo dhiboo cid kaga imanaysa waxaa laga yaabaa inay ku kalifto inuu Nebi Maxamed u hiiliyo sala allahu caleyh wasalam. Se qof aan garanayn diintii Nebi Maxamed la soo diray calayhi salaatu wasalaam, oo iska daa inuu diintii garte, cibaadaadkii gaarka u saarnaa diintii ballaarnayd marka laga yimaado aanu waxba ka garanayn, salaadii baa ka khaldan, shahaadateynkiibaa dadka qaar ka khaldan, sidee bay u dhici kartaa inuu Nebi Maxamed u nusreeyo calayhi salaatu wasalaam ama Nebi Maxamed uu u jeclaado awsaaftiisii iyo tilmaamihiisii iyo abtirsiimadiisii, taariikhdiisii iyo siiradiisiiba isagoon garan haynin? Taasi waa mid aad iyo aad u dhib badan weeyi. Qofka muslimkaana waxaa saaran marka ugu horreeyana waajib ku ah inuu barto wixii ku waajibay cibaadaada. Tawxiidka iyo cibaadaadka qofku markuu saxo ee uu barto, diinta kale ballaaran buu u gudbayaa. Kii ganacsanaya inuu barto axkaamulbuyuuc, kii xajaya inuu xajka axkaamtiisa barto iyo wixii la mid ah. Laakiin qofka waxa saaran marka horeba inuu ogaado in Nebi Maxamed yiri calayhi salaatu wasalaam: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Cilmiga in la dalbo oo la bartaa waajib bay ku tahay faral ah qof kastoo mu'mina oo nina iyo muslimad gabadh ah. Waxaa laga yaabaa in badan dadku 70% amba wax yar ka yar waxay saaraan hamigooda ugu weyn siday u ganacsan lahaayeen ama u shaqaysan lahaayeen. Bal waxaa laga yaaba aragto qof weyn oo salaadu ka khaldantay, markaad tiraa sax, waxaa laga yaabaa inuu da' ku cudur daato, idhaahdo xilligii wax la beeranayo waan dhaafay, ama waxaa laga yaabaa inuu ku idhaa mabiilka ciyaalkan eryadaa mise wax baan bartaa. Cudurdaarkaasi mid u soconaya maaha. Qofka qabrigiisa marka la geliyo, intuu adduunka jooga wuxuu doonaa sameeye, saddex su'aalood baa la weydiinayaa. Saddexda su'aaloodba cilmigay ku tacalluqaan. Rabbigaa waa ayo? Diintaadu diintay ahayd? Nebigaaguna waa ay? Saddex su'aalood baa la weydiinaya. Weliba Baraa ibnu Caazib wuxuu rasuulku ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi hadduu qofku yidhaahdo rabbigay waa Alleh ama diintayda waa Islaam ama nebigay waa Maxamed, in lagu odhanayo: wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, maxaa u daliila? Adoo qabrigaa ku jira aad odhanaysa haddaad cilmi leedahay qara'tu kitaab Allaahi, waan akhriyey. Se haddaad tidhaahdo mid madoobadan Allah ku yaqaana iyo kitaab Alle waa dantay ma og, Nebi Maxamedna adduunka umaad nusraynin, aakhirana maad badbaadin. Sidaa awgeed walaalayaa, aynu isku dayno inteena diinta garanaysaana inaynu dadka gaadhsiinno oo aynu muujinno oo fahansiinno, inteena aan garanayna inaynu culimmada wax weydiinoo baranno. Ilaahay baa yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dembigeen iyo kii waalidkeen baa Allah dhaafa, xaqana Allahina waafajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.